Su-aalaan qabaa. Su-aashaaniitana waxaa weydiinaa hal qof. Halkaa qofna waxaa waaye ninka oo la dhaho Sheekh Mustafe.
Waxaan rabaa inaan ka hadlo arrinka gabadhan. Ma garanayo magaceeda saxda ah, mana rabo inaan ugu yeero magacanay la baxday, balse addoontii Allah, waxaan rabaa inaan kuu naseexeeyo. Waxaan rabaa inaan in yar ka hadlo arrinkii aad ka hadashay ee ahaa isbarbardhigidda salaada iyo meditationka.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu. Walaalaha qaaliga ku xiran channelkayga Second Special, waxaan ku salaamayaa salaanta islaamka. Salaan kadib, haddii aad tahay qof cusub, nagu soo biir, subscribe share, sidoo kale muuqaalka noo like garay. Qof walbo muuqaalka daawanayo like ha saaro. Ugu horreynba, idinkoo faraxsan oo ay maalintiinu tahane, soo dhawaada. Sida aad muuqaal sar kusoo aragteenba, TikToka sheeka ayaa ka taagan. Dadka inta badan dhanka YouTube-ka u badan yihiin sheekada maalmaha ka socotay gabadhii la isku haysta. Waxaa ka soo tag, TikToka ayaa doodiimeed, hadda waa doodiimeed ah ayaa ka socoto, kadib markii gabar lagu magacaabo Queen Qaawan, oo inta badan dadka Soomaalida ay garanayaan. Gabadhaasi dabca wax fiican ma sameysay. Gabadhaasi oo kusoo caanbaxday wax aan wanaagsaneyn ayaa waxa ay faraha la gashay culimmadii Soomaaliyeed, siibo Sheekh Mustafa, ayadoo dhahda: "Sheekh Mustafa su-aal baa weydiinayaa, ha iiga soo jawaabo." Haddaba ugu horeenba, gabadhan lagu magacaabo Queen Qaawan waa kuma? Horta gabadhan Ilaahay ha soo hanuuniyo. Xilligan la joogo wax fiican faraha kulama jirto. Waa gabar Soomaaliyeed sharaf leh, waqti walba sharaf ay leedahay iyo xilli walbo. Hadda xataa la joogo sharaf ay leedahay, maadaama gabar Soomaaliyeed islaam ay tahay. Inkastoo wax fiican aysan faraha kula jirin, waa gabar sameyso filimadan aan wanaagsaneyn. Dabcan inaan kusii fogaado ma rabo. Waxay la magac baxday Queen Qaawan, ayadoo si maalinimo ah u sameyso filimadaas aan wanaagsaneyn. Haddaba faqsigeeda iyadaa ku ekaadaba, ceeb maba habo, laakiin waxay faraha la gashay culamadii Soomaaliya, iyadoo dhahday: "Sheekh Mustafa su-aal baan weydiinaya." Weliba si isla weyni ah ayay su-aal ku weydiisay. Horta ilama aha Sheekh Mustafa inuu kuusoo jawaabayo adigoo wejigaas iyo weliba dhaqankaasi faraha kula jiro. Gabar Soomaalida tahay, haddii faraha kala baxdid waxaasi oo aad wadadii sunnada kusoo laabato, Mustafa kuu jawaabaya. Laakiin adigoo qof filmadaas foosha xun sameynaya ah, nin ajnabi ka ah maalin walba zina la sameynayo, horta ilamaha Sheekh Mustafa inuu ku jawaabayo. Markii Sheekh Mustafa, Ilaahay xafiday, su-aashaas ay weydiisay, Sheekh Mustafa dee uma jawaabi karo. Sheekh Mustafa miyaa ka sugaysay inuu soo fadhiisto miidiyaha oo Queen Qaawan u jawaabaya? Waa wax aan suurtageli karin. Gabar geesiyad ah oo diinta islaamka taqaana u jawaabtay. Waxaa leeyahay Mustafa jawaabka su-aalaha jawaab ku siinayo. Ugu horreynba gabadhaasi jawaabteeda inta u gudagelin ka hor, bal su-aasha ay weydiisay Queen Qaawan Sheekh Mustafa maxay ahayd? Ila daawada.
Su-aalaan qabaa. Su-aashaaniitana waxaa weydiinaa hal qof. Halkaa qofna waxaa waaye ninka oo la dhaho Sheekh Mustafe.
Ninka la dhaho Sheekh Mustafa, ninka la dhaho Sheekh Mustafa. Horta markii aad wado diin ahayn ku socotid, ya waa iska sidaan. Markii aad faqsi un faraha kula jirtid oo filmaantaas foosha xun aad jilaysid, horta waa iska sidaa. Ixtiraam la-aanta. Su-aalaa weydiinayaa Sheekh Mustafa iska leedahay, xataa su-aalaa weydiinayaa ninka lagu magacaabo Sheekh Mustafa. Ku soco.
Su-aalaan qabaa. Su-aashaaniitana waxaa weydiinaa hal qof. Halkaa qofna waxaa waaye ninka oo la dhaho Sheekh Mustafe. So haddii aanad Sheekh Mustafe ahayn, videoganeeto kuguma socdo, kuma khuseeyo, ma rabo wax aad dhihi doonto, ma rabo jawaabtaada, ha iiga soo jawaabin. Xaraam booliis. Sidoo kalena kor u soco, shaqa ma kulihi. Qofka su-aasheeda iiga jawaabi karaa waxaa waaye Sheekh Mustafe keliyaata. Okay, maadaama hadda xaraam booliis dhan ay baxeen, Sheekh Mustafa su-aasheed waxaa waaye: why meditationku uu ii caawiyaa ka badan salaada intay caawiso? Sababtu maxaa waaye? I hope inaad videogayga arki doonto. I hope su-aasheedana iga soo jawaabi doonto. Respect.
Xasbuna Allah wa nicma alwakiil, xasbuna Allah wa nicma alwakiil. Salaada Ilaahay, ya salaada Ilaahay ee wax walba ayada looga baxsanayo, miyaa barbar dhigaysaa migrationka aad sheegaysa iyo wax lamidka oo aad leedahay isagaa ka badan salaada intay qofka caawinayso ka badan ayuu isaga caawinaa? Dabcan wado fiican kuma socotid, kowdhe, wado fiican kuma socotid. Laakiin adiga waa kuu nasteexeyna, Ilaahay kusoo hanuuniye. Dad badan oo Soomaali waxaa ujeed gabadhan caynayo. Qofka markuu wadadan ku sugan yahay, tartiib waa loo nasteexeeyaa, tartiib waa loola hadlaa. Laakiin qofka adina haddaad sii waashid, waa asloonka oo sii waalanayo. Haddaba markay su-aashaas weydiisay Sheekh Mustafa, muu jawaabi karee? Gabar Soomaaliyeed oo geesiyad ah ayaa usoo jawaabtay, ayadoo runta u sheegtay, ayadoo su-aasha xumo oo caliyada ah ee weydiisay Sheekh Mustafa si saxa gabadha ugu jawaabtay. Gabar xijaabkii wadato, asturan, sida ayada camal filmaanta ma samaystay, waa gabar Ilaahay ka baqaysa, sunnadii ka muuqato ayaa usoo jawaabtay. Horaa waxaa loo dhahay mar walba shimbir walba shimbirkiisa inoo la duulaa fiican. Sheekh Mustafa intuu jawaab ku sii lahaa, Gabar Soomaaliyeed oo adiga kula mid ah oo gabar kula ah, inkastoo laakiin ficil ahaan iyada kaa wanaagsanta, adiga laakiin filmaanta wajishaaye, ayaa usoo jawaabtay. Haddaba jawaabta ee gabadhan geesiyada ah ee gabadhan siisay bal nuucay ahayd? Ila daawada.
Waxaan rabaa inaan ka hadlo arrinka gabadhan. Ma garanayo magaceeda saxda ah, mana rabo inaan ugu yeero magacanay la baxday, balse addoontii Allah, waxaan rabaa inaan kuu naseexeeyo. Waxaan rabaa inaan in yar ka hadlo arrinkii aad ka hadashay ee ahaa isbarbardhigidda salaada iyo meditationka. Horta mu'miniinta xaqa ugu weynay isku leeyihiin waa wa'mur bilmacruufi wanha cani ilmunkari, in ay xumaanta iska reebaan, wanaaggana isfaraan. Dhibaatada ugu weynay adiga ku haysatana waxay tahay salaadaada ayay wax ka qaldan yihiin oo si saxa uma tukatid, haddii kalena maba tukatid. Haddii aadan salaada tukan oo salaada ka tagto, waxaa tahay qof kaafira. Waatii xadiiskii saxiixeynka ahaa, "Man taraka salaatu faqad kafara", qofkii salaada ka tagaa waa uu gaaloobay. Dhab ahaantii waxaa xaqiiqa in ay salaadaada haddii aad tukatidna salaadaada inay wax ka qaldan yihiin. Ka waran addoon rabbigii u sujuudaya maalinkii 34 jeer, shanta waqti tukanaya, dabcan salaad walba uu tukadana dhahaya, "Ilaahayow igu toosi dariiqa wanaagsan ee suuban, ihdina siraada almustaqiim." Ilaahay rabbigeen cidna u lama dhaqmo si xaqdara ah. Ilaahay qofkaasi jaa-isadiisa sidan kama dhigo. Haddii aad salaadaada toosin lahayd oo acmaal wanaagsan aad Rabbigaa ula imaan lahayd oo aadan Rabbiga ku caasin lahayn, maadan ahaateen maanta qofkan aad tahay. Dabcan Ilaahay addoommadiisa si xaqdaraa ulama dhaqmo. Dhibaatada ugu weynay ku haysatana waa taa. Salaadaada haddii aad wanaajiso oo aad acmaal wanaagsan la timaado, naftaada unbaad wax u qabatay. Ilaahay inagaa u baahan, isaga inooma baahno. Ilaahay isagaana samaystay oona abuurtay. Waxaan nahay addoommadiisa. Wuxuu noo abuuray keliya inaan caabudno. Allah subxaana watacaala waatuu yidhi, "Wamaa khalaqtu ljinna walinsa ilaa liyacbuduun." Jin iyo insiba uma abuurin ilaa inay caabudaan mooyaane. Ilaahay addoommadiisaa nahay, wuxuu noo abuuray keliya inaan isaga caabudno. Haddii aad acmaal wanaagsan la timaado, naftaada unbaad naar ka badbaadisay, adiga unbayna ku anfacaysaa. Allah subxaanahu watacaala wuxuu kaloo yidhi, "Qul yaa cibaadiya aladiina asrafuu calaa anfusihim laa taqnaduu min raxmat illah, ina Allaha yakfiru dunuuba jamiica, inahu huwa alqafuuru raxiim." Ku dheh Nabi Allow, addoommadeyda ku xadgudbay nafsadooda, Ilaahay wuu dhaafaa dhammaan dembiyada. Ilaahay wuu naxariis badan yahay, wuuna dhaafid badan yahay. Sidaa la ajrigeed waxaan ku leeyahay walaashay, Rabbigaa u toobadkeen. Wallaahi Ilaahay wuu ku jecel yahay, wuuna dulqaad badan yahay, liannahu adigoo ku caasiyay oo xumaanta iyo macaasida iyo fisqiga ku jira ayuu nafta baaqi kaaga dhigay. Ilaahay xubin kumuun tirin, dhaayihii wax lagu arkayay kumuun tirin. Ilaahay wuxuu weliba sii jecel badan yahay in aad u toobad keento ood Rabbigaa usoo laabato. Sidaa la ajrigeed ayaan kuu leeyahay walaashay, Rabbigaa usoo laabo. Ilaahay wuu dhaafaa dhammaan dembiyada. Insha Allah haddii uu Rabbigaa kusoo hadeeyo ood Rabbigaa usoo laabato, wuu dhaafi doonaa dembiyadaada, wax walibana way kuu hagaagi doonaan. Dhibaatada ugu weynna waxay tahay waxaan wanaagsanayn xiriirka adiga iyo Rabbigaa kaala dhexeeyo. Haddii aad wanaajisid, adiga ayay ku anficaysaa. Fadlan usoo laabo Rabbiga. Asalaamu calaykum.